Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina suuratan min alqur'aan", waxaa jirto suurad qur'aanka ku jirto ka kooban 30 aayadood, u shafeeco qaaday qofkii aqriyey ilaa loo dembi dhaafay. Suuraddaas waa suuradee? Goormaa la aqriya? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxaan arkay xadiid oo aad u jeclaaday, raxmadda Ilaahay aan soo xasuustay, qur'aankan fadligiisa iyo macaankiisa i tusay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam raxmaddiisa iyo siduu ummaddiisa u jeclaa aan ka faa'iidaystay. Xadiidkana waxaa inoo warinaya Abu Daawuud raximah llahu tacaala, Saxiix aljaamicna wuu ku jiraa. Ibni Cabbaasana nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka warinayo, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa suurad ku jirto qur'aanka kariimka oo 114-ta ah fadli gooni inay leedahay oo qof u shafeeco qaaday. Suuraddaas waa tee? Goormaana la aqrista? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: "Ina suuratan min alqur'aan 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lahu, wahiya suurat Tabaaraka aladii biyadihi almulk." Xabiibkeena Muxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa jirto suurad qur'aanka ku jirto ka kooban 30 aayadood, waxay u shafeeca qaaday suuraddaas nin ama qof ama saaxibkeeda ilaa loo dembi dhaafay. Way u dooday ilaa loo dembi dhaafay. Suuraddaasne waa suurat Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa suuraddan kulligeena ama badideenna naqaano. Walaalayaal, suuraddan Tabaarak aladii ama suurat almulk, Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa naqaana. Hoos markaan kasoo bilowna juska koowaad waxaan dhahnaa Cama waay, juska labaadna waxaan dhahnaa jus Tabaarak waa. Ilmahana badi waa wada yaqaanaan, alxamdulilah. Suuraddan laakiin waxay leedahay fadli gooniyay leedahay oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam inoogu sheegay. Xadiidkan wuxuu inuu sheegaa rasuul sal ly slam ku yiri: qof ayay u shafeeca qaaday ilaa loo dembi dhaafay. Macnaheedu qofay u shafeeca qaaday waxaa qof dembi badan soo galay, way tagtay oo Ilaahay u tagtay, waa u doodaysay. Marka Ilaahu qofkan u dembi dhaaf, Ilaahu qofkan saan u sameey, Ilaahu qofkan wuu i aqri jiray, Ilaahu u dembi dhaaf. Shafaacad, shafaaca macnaheed wuu kuu doodaa waay. Hadda markaa maxkamad tagtid oo kale, looyaraa kuu doodaya sooma? Judgeka markuu hortago, looyaraa kuu doodaa, qofkan kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kama sameeyey, wuu ku difaacaa. Waa aduu ku difaaca, wuxuu kaa difaaca qaladaadka uu kaa difaaca, wuxuu rabaa inaad kusoo guulaysatid meeshan. Suuraddan way kuu doodaysaa ilaa laguu dembi dhaafo. Suuraddan fadli kale leedo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inoogu sheegay, wuxuu noogu sheegay cadaab alqabr xataa in laga badbaado. Nacam, rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay xadiid kale noogu sheegay saxiixe, suuraddan qof inay u shafeeca qaaday ay ka badbaadisay cadaab alqabr. Ilaahay hanaga badbaadiya cadaab alqabr. Saa ognaha walaalayaal, qabriga waa guriga ugu horeysa qofka uu galaayo adduunyada. Nolola caloosha hooyadaa ka soo baxday, caloosha hooyadaa nololay ahayd, waad ka soo baxday, babya noqotay, noloshana kuna nolol kalaa soo gashay. Waad ka baxday, xayaatil barzakhaa gelaysaa, nolol kalaa gelaysaa oo qabriga noloshiisa ah. Meeshaas cadaabaa jirto ama naciimaa jirto. Qofkii waxun sameeyana waa lagu cadaabaa, qofkii wanaag samayn jirin insha Allah tacaala waa loogu abaalmarinaa qofkaas. Nebi Maxamed sal alla alay slam axaadiis badan uu ku sheegay, bal aayada qur'aanka ku jirto laga faa'iidaysanaya arrimahaasaa jirto. Marka suuraddan waxay u doodaysaa qofka hadduu dembi sameeyey uu mutaystay cadaab alqabr, way u doodaysaa, Ilaahayna wuu ka badbaadinaa. Su-aasha labaad, goormaa la aqriyaa suuraddan? Waqti kasta maa la aqriyaa mise waqti specifica la jira? Meeqa marana la aqriyaa? Waxaa jira xadiid uu inoo warinaya Jaabir ibn Cabdillaah, Imaam Axmedna musnadkiisa uu kusoo saaray, Sheekh Albanina saxiix uu ka dhigay, Saxiix Aljaamic uu ka dhigay. Rasuulka sala Allahu alay wuxuu leeyahay, Jaabir wuxuu leeyahay, ana rasuula Allahi, ku salay nabiga magaciisa markaa, sala Allahu alayh wasalam, kaana laa yanaamu, habeenkii muusan seexan jirin, xataa yaqra' Alif Laamiim Tanziil watabaaraka aladii biyadihi lmulku, labadaas suura ilaa uu aqriyo ma seexan jirin.
Marka sidaa darteed waqtiga ugu fiican oo la aqriyo suuraddan goormay noqonaysaa? Marka habeenkii waaye, intaadan seexanin. Markaa firaashkaaga soo kortid aqriso, seexo inta kadibna iska seexo. Adkaartaada aqrisatay, Aayatul Kursi aqrisatay, labadii suurad kala aqrisatay, saddex suurad kala aqrisatay, saddex mar aqrisatay, ducooyinka dhan la aqrisay, labada aaya u dambeysay Suurat Albaqara aqrisatay, then intaadan seexin suuraddaana ku dar oo suura Tabaaraka Aladii Biyadihi Lmulk habeen walba aqriso say kugu shafeeco qaado. Su-aalaa imaanayso: waqti kale ma la aqri kara oo habeenkii aan ahayn? Habeenkii haddaan iloobo ama aan ka seexdo, ma aqri karaa? Waqti kale ma aqri karaa? Maalintii ma aqri karaa? Subax ma aqrin karaa? Duhur ma aqri karaa? Ha, waqti kasta waa aqri kartaa, laakiin ma daa'imi kartid. Haddaa waqti daa'imaysid, habeenkii daa'im, lana Nabiga sala Allahu calay wasalam habeenkii uu daa'imi jiray. Habeenkii waa hilmaamtay, mar kale ma aqrisan kartaa? Haa, waa aqrisan kartaa, laakiin ma daa'imi kartid, subax walba ma ka dhigan kartid. Haddaa waqti daa'imaysid, waqtigii Nabi Maxamed sal slam noo sheegay ayaa la wax markii la daa'imayo, waqti mucayan loo sameynayo iyo time mucayan loo sameynayo, waa Nabi Maxamed sal slam inuu ka sugnaaday waa. Haddii kale ma samayn kartid. Khayr Allah ku siiya. Su-aal kalaa jirta iyadana ka imaanaysa gabdhaha: aniga ma tukanayo waqtigaas, cudurdaaraan ku jiray, ma sumaayo isbuucii, cudurdaarkaan ku jiray ama waqtigii dhiig dhalmeedkaan ku jiray, ma ii bannaan tahay waqtigaas oo kale inaan aqriyo Suurat Albaqara? Ma ii bannaan tahay kor inaan ka aqriyo? Ma ii bannaan tahay kitaab inaan ka aqriyo? Ma ii bannaan tahay? Jawaabtana waxaa waaye, haddaa kor ku aqrisanaysid, insha Allah tacaala waa kuu bannaan tahay, wax dhib ma lahan. Haddii aad kitaabka aqrisanaysid, telefoonka haddaa ka aqrisanaysid, waa kuu bannaan tahay, laakiin kitaabka Qur'aanka markaa ka aqrisanaysid waxaa fiican inaad gloves kugu jiraa fiican, ama telefoonka ka aqriso ama kitaabka tafsiirka aqriso, taas samee insha Allah tacaala. Laakiin waad aqrisan kartaa, saan sheegayna, waqtigaas aqrisan kartaa, bacd alcisha aqrisan kartaa, ama haddaa ilowdid oo kale subaxii oo kale waa aqrisan kartaa, ama any time oo maalintii ayaa aqrin kartaa insha Allah tacala. Ugu dambeyntii, Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta inuu Ilahay naga xoreeyo, jannada inuu Ilahay na geliyo, cadaab alqabri inuu Ilahay naga badbaadiyo. Khayr Allah idin siiyo. Ka faa'iidaysa suuraddan, habeen walba aqriso. Haddaa ilowda habeenkii, maalintii aqriso insha Allah tacaala. Marka adiga aqrisatid, bakhiil ha noqon, agtaadiga istaagin, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsan idin jeclahay. Waynoo xalaqa kala soo socota insha Allah oon soo gudbinayna xadiid kale oo axaadiidta Nabiga sala Allahu alayh wasalam laga gaaraa. Ilaa intaas laga gaarayna, waxaan kaa codsanaa ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiilna ha noqonin, agtaadiga istaagin. Asalaamu calaykum ورحمة الله.
اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.